Wasaaraddu waxay soo bandhigtay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Natiijada ayaa muujinaysa in kaalmaha hore inay sanadkan ay galeen dugsiyo ku yaala Boosaaso iyo gobolka Sanaag, waxaana sanadkan iyo sanadkii hore aan muuqan iskuulo waaweyn. Agaasimaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Caynsane ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda imtixaanka u fariistay, kuwa gudbay iyo kuwa dhacay.
Guud ahaan ardayda ee imtixaanka u fadhiisatay sanadka 2020, 2021, tirada wiilasha imtixaanka u fadhiistay waxa weeye fasalka 12aad 3427 arday. Tirada gabdhaha waa 2281. Wadar ahaan ardada imtixaanka u fadhiistay waxa weeye 5708 arday. Tirada ardada imtixaanka gudbay wiilasha waa 3185 arday. Gabdhaha waxaa gudbay 2109 arday. Wadar ahaan tirada gudubtay waa 5294. Tirada imtixaanka ardada ka haray ama dhacay waxa weeye wiilashu waa 213, gabdhuhu waa 149. Wadar ahaan waa 362 arday. Tirada imtixaanka aan gelin waa 52 arday. Darajada ardada imtixaanka, darajooyinka sida u kala keeneen, darajada eeda waxaa keenay 80 arday. Darajada A- waxaa keenay 428. Darajada B+ waxaa keenay 273. Darajada B caadi ama normal waxaa keenay 260. Darajada B- waxaa keenay 238. C+ waxaa keenay 379. C normal waxaa keenay 360. C- waxaa keenay 395. D waxaa keenay plus 599. D normal waxaa keenay 1016. D- waxaa keenay 1266. Darajada E-da imtixaanka ka haray waxa weeye 362 arday, waxaana imtixaanka aan gelin waa 52 arday. Wadar ahaan ardadaas guud ahaan waa 5708 arday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa isna faahfaahin ka bixiyey magacyada 10-ka arday ee galay kaalmaha ugu sarreeya.
Ardayga ugu horeeya ee Puntland kaalinta koowaad galay oo aan hayno natiijadiisa waa wiil ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Boosaaso Public waxaa la yidhaahdaa Yacquub Mursal Yuusuf. Yacquub Mursal Yuusuf, Ilaahay ha barakeeyo. Ardaygaasi waxa uu natiijadiisii celceliska ay noqotay 99.14. 99.14. Waa runtii waa markii ugu horreysay sida lay sheegay ee intii imtixaanaadka uu socday natiijada intaa leeg oo arday helo. 100% waxaa ka dhiman 0.86 baa ka dhiman ardaygaasi. Marka waa extraordinary person wey, waa nin Ilaahay ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Ardayga ku soo xiga wuxuu isagana ka baxay dugsiga Imaam Shaafici oo Boosaaso ah. Waxaa la yidhahdaa Cadnaan Cabdi Yaasiin. Cadnaan Cabdi Yaasiin waxa uu ku score gareeyey 96.57.
Sida ka muuqata natiijada imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay shaacisay, waxaa jira iskoolo sanadkan aada u soo kacay iyo kuwo waaweyn oo sanadkan iyo kii hore aan keenin natiijo fiican. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.